Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 12aad ee ka mid ahaa duruusta manduumada Sulam Alwusuul ilaa mabaaxith cilmi lusuul. Qaala raximah llahu tacaala: faslu, ay haadakani faslun weeyi, ay faasilu bayna maa madaa wamaa sayaati, waa mid kala saaraya wixii tegey ka horreeyey waxa soo socda. Fasalkaasi oo yajmacu ururinaya macnaa xadiidi Jibriila, qisadii Jibriil xadiidkii ku soo arooray macnihiisa, xadiidkii almashhuuri ee caanka ahaa ee alwaaridi ku soo arooray fii tacliimina, baristii uu Jibriilina baraayey addiina, oo inagu baraayey su-aalaha uu weydiiyey nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Hada Jibriilu ataakum yucallimukum amra diinikum wa yucallimu nnaasa diinahum. Wa annahu, iyo in diintu yanqasimu u qeybsamo ilaa halaati maraatiba, saddex darajo: alislaami, ila lislaami inuu u qeybsamo, waliimaani walixsaani, wa bayaani arkaani kullin, mid kasta arkaantiisa caddaynta la caddaynayo, midkaasoo minhaa oo ka mida maraatibta diinta. Qaala raximah llahu tacaala: iclam biana diina qowl wacamal, faxfadhu wafa ma calayhi da ishtamal, kafaaka ma qad qaalahu rasuulu id jaahu yas'aluhu Jibriilu calaa maraatiba halaatin fasalahu jaa'at calaa jamiicihi mushtamila, alislaami waliimaani walixsaani, walkulu mabniyu calaa arkaani. Iclam, ogow, biana addiina, in iimaanku ama diintu guud ahaanba qowl wa camal uu yahay, qowl iyo camal. Faxfadhu, xifdi, wafham, fahm, maaka ishtamala uu koobsaday daakani caleyhi dushiisa, oo qowl wa camalkaasi wuxuu koobsadayna fahm. Kafaaka, waxaa kugu filan, maa shayga qad qaalahu uu yidhi alrasuulu id waqti jaahu u yimi Jibriilu, Jibriil, yas'aluhu, isagoo rasuulka calayhi salatu salaam weydiinaya, calaa maraatiba halaatin fasalahu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam diinta wuu caddeeyey calaa maraatiba halaatin, kaa'inan xaalo uu yahay diinku mid ku sugan calaa maraatiba halaatin, martabado oo saddexa, martabadaha saddexdaasoo jaa timi mushtamila, jaa timi mushtamila xaala ay tahay mid koobsanaysa calaa jamiicihi, diinta oo dhan, alislaami waliimaani walixsaani, ay kaainun uu ahaaday diinku cala alislaami buu ahaaday iyo waliimaani iyo walixsaani. Waalkullu, mid kasta oo ka mida saddexa martabadoodna mabni waa mid ku dhisan calaa arkaani, rukumo mid ku dhisan weeye. Waayo, addiin halka wuxuu uga jeedaa aliimaan. Addiin in bimacna aliimaan loo isticmaalaana waa mid ku soo aroortay nusuusta iyo kalaamka culimadaba. Waayo, iimaanka halka waxaa looga jeedaa iimaankii islaamnimadana koobsanayay, oo loogama jeedo alictiqaadaat albaatina oo qura oo arkaan liimaan, loogamana jeedo alacmaal daahira oo arkaan lislaam iyo wixii ka sii farcama. Waxaa looga jeedaa ma yashtamilu cala alictiqaadaat albaatinati walacmaal aldaahirati, wax koobsanaya caqiidooyinka qalbiga ee qarsoon iyo acmaasha xubnaha ee muuqata. Marka dee saa marka loo dhigo, iimaankaasi waa diintii oo dhan. Walihada bu uhi: iclam, ogow, biana diina, in diintu qowlun ay tahay iyo camal. Waxaynu hore aynaan kutubtii hore kukaga hadal, inu xoogay dul istaagaynaa Tacriif liimaan, iimaanka qeexistiisa. Ma huwa aliimaanu luqatan? Iimaanku luqa ahaan waa maxay? Fi dalika khilaafu bayna ahli lcilm. Macnaha iimaanku luqada carbeed uu kule ahlucilmigu waa isku khilaafeen, calaa qowleyni bay isugu khilaafeen. Alqowl alawal waa qowlu man qaala aliimaanu huwa tasdiiq, waa qowlka cidda tidhi iimaanku luqa ahaan waa atasdiiq. Waqad xaka alazhariyu raximah llahu tacaala alijmaaca calaa dalika. Alazhari oo min culamaai luga ka mid ah wuxuu sheegay in la isku waafaqay iimaanku fi lugati alcarab inuu yahay atasdiiq. Waxyaabaha marka wacalayhi almurji'atu kulluhum, murji'a oo dhamina waxay yidhaahdeen iimaanku waa tasdiiq bay yidhaahdeen. Waxaana ay ka mid tahay waxyaabaha ay u daliishadeen acmaasha qalbigu qaarkood iyo acmaasha jawaarixdu dhammaantood, waxay u daliishadeen inaanay ka mid ahayn iimaanka, maadaama iimaanku fi luqati uu yahay bimacnaa atasdiiq. Waxyaabahay daliishadeen waxaa ka mida in iimaanku bimacna tasdiiq yahay qowl llahi tacaala can ikhwati Yuusuf: wama anta bimu'minin lana walow kuna saadiqiin. Oo iimaankii markaa halkan sidqi baa lagu fasiray bay leeyihin. Alqowl athani waxa ana aliimaana huwa aliqraaru waltasliimu walطuma'niina. Aliqraaru waltasliimu walطuma'niinatu. Iimaanku luq ahaan waa iqraarka weeye, waa qirista iyo tasliimka, shaygii in la ogolaado oon laga hor iman, iyo aطumaaniinatu, xasilidda, tumaaniinatu lqalbi cala shay aw bishay, qalbigu shaygii inuu ku xasilo. Wa miman dakara hada Raagib Alasfahani, saaxib mufradaat alqur'an, wa huwa aladi rajaxahu shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, bal daafaca canhu kasiira waaqama calayhi aladilata walbaraahiin, wakadalika tilmiiduhu Ibn Lqayim raximah llahu tacaala. Shekh lislaam Ibnu Taymiya wuxu uhi iimaanku inaanu luqa ahaan tasdiiq oo qura aanu ahayn, ee macnaahu acamu min atasdiiq, macnihiisu tasdiiq uu ka ballaadhan yahay. Waxa u daliila ana tasdiiqa yatacaddaa binafsihi, tasdiiqu sidiisuu u gudbaa isagoon xaraf sii cuskan, sadaqahu baa la idhahdaa. Waliimaanu laa yatacaddaa binafsihi, iimaankuna sidiisa uma gudbo oo aamanahu lama idhaahdo, aamana bihi baa la idhahda iyo aamana bikada. Waxaa kaloo tusinaya bu uhi iimaanku inaanu tasdiiq oo qura ahayn, oo aliimaan watasdiiqu aanay mutaraadifaan ahayn fi lugati alcarab, ana tasdiiqa yuqaabilu takdiib, tasdiiqa waxaa ka soo horjeeda takdiib, beenin. Iimaankana takdiib quri kama soo horjeedo, oo qad yazuulu iimaanu shaks wa gayru mukadib, qofka iimaankiisu inuu suulaabaa la arkaa isagoon takdiib la iman. Aladi yuqaabilu liimaana huwa alkufr, iimaanka waxaa ka soo horjeeda kufr, walkufru acamu min atakdiib, kufriguna beenin waa ka ballaadhay, oo qofku waxaan beenin ahayn ayuu ku gaaloobi karaa. Oo kufri ibliisba kufru takdiib muu ahayn, oo muu beenin, oo muu odhan warkaasi ma jiro, warkii Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi usjudu liaadama, laakiin kufrigiisu wuxu ahaa kufru ibaa istikbaar, kufri diidmo qayaxan iyo iskibrin ka dhashay ayuu ahaa. Waayo, culamaau ahli sunna miyay jirtaa cid tidhi iimaanku fi lugati alcarab waa tasdiiq? Nacam, wa qowlu bacdi culamaai ahli sunna inuu iimaanku fi lugati uu yahay atasdiiq. Ayib, laakiin Ahlu Sunna iskumay khilaafin macnaha iimaanka sharciga ah, aliimaan alwaarid fi nusuus, iskuma khilaafaan macna aliimaan fi lugati alcarab.
Idan khilaafka Ahlu Sunna ay isku khilaafeen fi macna aliimaani lugatan laysa lahu atharu fi macna aliimaani cinda ahli sunnati sharcan. Raad kuma laha khilaafkaas macnaha iimaanku oo ahlu sunnaha agtooda ku leeyahay macnaha sharciga ah. Oo xataa low qulnaa ina aliimaana fi lugati alcarab huwa tasdiiq, laa yalzam min dalika an yakuna macnahu fi sharci atasdiiq. Hoosta ka xariiq intaas. Haddii aynu idhaahno iimaanku fii lugati alcarab macnihiisu waa atasdiiq oo qura, oo aliimaanu watasdiiqu mutaraadifaani fi lugati alcarab, waa isku macno, waa isku jaangooyeen haddaynu idhaahno, laa yalzamu min dalika an yakuna macnahu fi sharci huwa tasdiiq. Macnaha uu sharciga ku leeyahay inuu tasdiiq noqdo ka dhalan mayso, oo looma deliishan karo in iimaanka macnihiisu fi luga uu yahay atasdiiq, xataa haddaynu taa waafaqno, in macnaha uu sharciga ku leeyahay fi nusuus fi lqur'aani wasunana uu yahay atasdiiq looma deliishan karo. Oo shareecadu zaadat fi macna aliimaan, xataa haddaynu dhaha macnihiisu fi luqati waa tasdiiq, tasdiiqoo qura macnihiisa kumay dayn ee ziyaaday ku dartay. Shareecadana waa lagu yaqaanaa kelimaadka sharciga ku soo arooray macnihii ay luqada ku lahaayeen inay wax ku ziyaadiso ama ay qeyd u samayso. Mithaalu dalika alsalaa, macnaha fi lugati adducaa, fahal yalzam min dalika an takuna alsalaatu sharciyatu hiya ducaau faqat? Laa yalzam min dalik. Alsawm fi lugati alcarab huwa alkafu can ishay, laakiin shareecadu quyuud kaley ku ziyaadisa, wax gaara baa la iska ilaalinayaa, iska ilaalintaasi wakti gaara bay ka bilaabmaysaa, wakti gaara bay dhammaanaysaa. Wakadalika salaadii macnihii ay luqada ku lahayd ziyaadaad bay ku dartay. Haddaynu idhaahno aliimaan fi lugati alcarab waa tasdiiqna, shareecadu ziyaadaad bay ku dartay, oo tasdiiq qura maaha ee waxyaabo kale u idaafaysay iimaankii, oo acmaashii qalbigu inay min aliimaan tahay bay tilmaantay, acmaashii jawaarixduna inay min aliimaan tahay ee shareecadu tilmaantay, qowlu lisaanna inuu min aliimaan yahay bay shareecadu tilmaantay, quluu aamana billah. Wakadalika tasdiiqu oo ictiqaadu lqalbi inuu min aliimaan yahay ayay shareecadu tilmaantay, yaquluuna biafwaahi ma laysa fi quluubihim. Munaafiqiintii Ilahay wuxuu tilmaamay iimaankan afka ay ka leeyihin qalbigooda inaanu ku jirin. Marka macnaheedu waa maxay? Laazim an yakuna aliimaanu fi lqalbi. Acmaalu qalbi inay min aliimaan tahay bay shareecadu tilmaantay. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakaluun. Acmaal quluub, acmaasha aayadda inteeda hore lagu sheegay, sifatu lmu'miniin baana laga dhigay, wamacnaa hada anaha min aliimaan. Acmaal ljawaarix inay iimaanka ka mid tahay bay shareecadu tilmaantay. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi wama kana allahu liyudiica iimaanakum, oo macnaheedu yahay asalaa, oo sama allahu salaata iimaana. Ilaahay subxana wa taala sida xadiidka Bara ibnu Caazib ee Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey kusoo aroortay, salaadii buu Ilaahay iimaan ku magacaabay. Xataa qaala alimaam Sufyaan ibnu Saciid athawri: lam akun aclam ana asalaata min aliimaan xataa qara'tu hadihi alaaya. Salaaddu inay iimaanka ka mid tahay ma garanahayn ama inay iimaan tahay ilaa aayaddaasi waxa weeyaan aan akhriyey. Wa qaala nabiyu calayhi الsalaatu wasalaam fima rawahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayra: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, aclaha qowlu laa ilaha ila allah. Qowlu lisaan waa nutqu bishahaadateyn inuu iimaanka shucabkiisa ka mid yahay ayuu rasuulku calayhi salatu wasalaam u sheegay. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, wixii dadka iyo dunyada dhibaya waddada in laga baydhiyaa inay iimaanka ka mid tahay buu sheegay. Wa hada min acmaal aljawaarix. Walxayaau shucbatu min aliimaan, xishoodkuna waa laa ka mida laagaha iimaanka. Xishoodkuna waa min acmaali alquluub, oo acmaal lquluub inay iimaanka ka mid tahay buu xadiidku waxa weeyaan uu tilmaamay. Waa tusaalayaalun kuwaas ee adilada tilmaamaysa ana macna aliimaani fi sharci awsacu min atasdiiq kathiira. Macnaha iimaanku uu shareecada dhexdeeda ku leeyahay inuu ka ballaadhay, uu ka waasacsan yahay tasdiiq, oo tasdiiquna aanu iimaanku ahayn, aada iyo aad ayay u tiro badan tahay. Ayib, iimaanka u kaalay macnihiisa sharcan. Iimaanku waa xaqiiqa wujuudiya murakaba, waa shay wujuud leh, wax jira ah oo yuujadu fi lqalbi wallisaani waljawaarix, oo laga helo qofka qalbigiisa, carabkiisa ka daahira, saasoo kale xubnihiisa. Waana xaqiiqa murakaba iimaanku cinda ahli sunna, oo iimaanku maaha basiit mid qodob qura ka kooban, ee wuxuu ka kooban yahay qodoba ayuu ka kooban yahay. Marka Ahlu Sunna cinda tacriifihim liliimaan yucarifuunahu bima tarakaba minhu. Iimaanka markay qeexayaan waxay ku qeexaan wuxuu ka kooban yahay ayay ku qeexaan. Wuxuu ka kooban yahay oo ah qowlun wa camal. Maray intaa ku joojiyaan iyo maray sii faafayaan sidaynu iman doono. Markaynu alcaqiida alwaasitiya maraynina, Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iimaanka hadal kooban buu ka yidhi, oo tacriifuhu cinda ahli sunna oo lagu tacriifiyo weliba lagu qeexo murakabaadka waxyaabaha uu iska saaray ee iimaanku uu ka kooban yahay ayuu ku gaabsaday. Mana sheegin Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala aqwaal almukhaalifiina liahli sunnati fi baabi aliimaan, inkastoo ina wax ka ishaaray. Waxaa markaa fiican an yucarafa aliimaan bixaqiiqatih, iimaanka murakabaadkiisa inaan lagu qeexin oo qura, ee marka hore lagu qeexo xaqiiqadiisa. Xaqiiqat liimaan waa maxay? Waxaynu odhan karnaa tacriifu liimaan bixaqiiqatihi waxay noqonaysaa in la idhaahdo aliimaanu huwa aliqraaru waltasliim. Aliqraaru in la qiro, atasliimu oo la sallimo, la ogolaado, bikuli ma jaa'at bihi shariica. Aliqraaru waltasliimu bikuli ma jaa'at bihi shariica, in la qiro, la ogolaado wax kastoo ay shareecadu la timi oo min axkaamina oo axkaama, maca aliltizaami biha, maca aliltizaami biha, taasoo ay la socoto qofku inuu islaasimsiiyo oo macnaa uu isa saaro, dusha u rito, fi lqalbi waljawaarix, qalbigiisu uu islaasimsiiyo, wakadalika jawaarixdiisu, xubnihiisu. Aliqraaru waltasliimu bikuli ma jaa'at bihi shariica min axkaamin maca aliltizaami biha fi lqalbi waljawaarix. Iltizaamu qalbigu dee waa qabuulki iyo inqiyaadki, qalbigu inuu aqbalo axkaamta uu hogaansamo. Jawaarixduna dee waa alimtithaal, inay ku sifowdo oo ay samayso axkaamtii shareecada ficlan wa tarkan, wixii la amray ay samayso, wixii loo diidayna ay ka dheeraato. Taasi waa taa. Ama tacriifkan mashhuurkaa, iimaanku inuu yahay qowl wa camal, tacriif iimaanka lagu qeexay bima yatarakabu minhu, murakabaadkii iimaanka, wixii iimaanku uu ka koobnaa. Culamaau ahli sunnana markay iimaanka ku qeexayaan murakabaadkii waxyaabaha uu ka kooban yahay, takhtalifu cibaaraatuhum, alfaadhum, weedhahoodii eryadu way kala duwan yihin. Wa minhum man yaqulu alimaanu qowl wa camal. Qaarkood waxa dhahan alimaanu waa qowl wa camal, qaarna waxa dhahan alimaanu qowl wa camal waniya bay raaciyeen, qaarna waxay dhahan alimaanu qowl wa camalu wa niyat waitibaacu lisunna, qaarna waxay yidhaahdaan aliimaanu wa qowl billisaan wa ictiqaadu biljanaan wa camalu biljawaarix walarkaan. Khilaafka noocaasina waa khilaaf lafdiya weeyi. Khilaafka culimadu waxay u qaybiyaan saddex: khilaafu tadaad, Oo ikhtilaafu macnayeyni, ikhtilaafu macnayeyni laa yumkinu qabulu axadihima ila bitarki alaakhar. Ikhtilaafu tadaad waa ikhtilaafu macnayeyn laa yumkinu qabulu axadihima ila bitarki alaakhar. Waa iskhilaafka laba macno iskhilaafsan yihin oo midkood aan la aqbali karin ilaa ka kale laga tago. Ikhtilaafu tadaad baa la dhahda. Oo mathala in la idhaahdo qowlkaasi waa bidco iyo waa sunna, suurtagal maaha qowlka odhanaya waa bidco in la qaato ilaa ka odhanaya waa sunna in laga taga mooyaane. Ka sunna weeyaan odhanaya in la qaataa suurtagal maaha ilaa laga taga ka odhanaya waa bidco. Ikhtilaaf macnayeyni laa yumkinu qabulu axadihima ila bitarki alaakhar. Waa laba macnoon la kulmin karin oo hal mar aan lafdiga loo wada yeeli karin. Nooca labaadna waa ikhtilaafu tanawuc. Ikhtilaafu tanawuc waa ikhtilaafu macnayeyni yumkinu qabuluhumaa walcamalu bihima. Waa kala duwanaansho ay kala duwan yihin laba macne oo ay suurtowdo yumkinu qabuluhuma, labaduba in la aqbala ay suurtowdo, walcamalu bihima oo lagu camal falo, oo laa yalzam min qabuuli axadihima tarku laakhar, kood in la aqbalo ka dhalmayso ka kale in laga tago. Mathala ka siyaq alaadaan oo kale, waa siyaq nebiga ka sugnaaday, siyaq tashahud wa siyaqu salaati cala nabiy calayhi isalaatu wasalaam. Kana mar baa lagu camal fali karaa, kana mar baa lagu camal fali karaa, wax toos isaga hor imanaya maaha. Nooca saddexaad waa alkhilaaf allafdi. Khilaaf allafdi, alkhilaaf lafdina waa maxay? Waa itifaaqu almacaani maca tanawuci alalfaad alati yucabaru canha. Ikhtilaaf, waxaan u jeedaa itifaaqu almacaani, macnayaashii baa iswaafaqsan, maca ikhtilaaf alalfaad alati yucabaru canha, lakiin ereyada laga cabiraya ayuun baa kala duwan. Itifaaqu almacaani maca ikhtilaafi alalfaad alati yucabaru canha, macnayaashii waa isku mid, lakiin ereyada laga cabirayo ayaa kala duwan. Marka khilaafu ahli alsuna fi tacriif aliimaan waa min alikhtilaaf allafdi, oo macnuhu almacna almaqsuudu cindahum waaxid, macnaha ay u qastiyaan xaqiiqada iimaanka ay uga jeedaan waa mid qura, walakin takhtalifu alalfaad alati yucabiruuna biha can hada almacnaa, lakiin ereyada ay macnaha ka cabirayaan ayaa kala duwan. Biana diina qowl wa camal, waxaynu alcaqiida alwaasitiya ku soo aragnay Sheikh lislaam Ibnu Taymiya uu tasriixiyey qowlku inuu yahay qowlu lqalbi iyo qowlu allisaan. Qowl lqalbi oo looga jeedo altasdiiq walictiqaad, rumaynta iyo yaqiinsiga. Ma yaquumu fi lqalbi min altasdiiqi walyaqiin, ma yaquumu fi lqalbi min altasdiiqi walyaqiin baa looga jeeda. Waxaa qalbiga ku quma waa tasdiiq iyo yaqiin, rumayn iyo si dhaba in loo aamino. Iyo qowlu lisaan oo ah annutqu bishahaadateyn, in lagu dhawaaqo shahaadateynka. Waa haddii camalu lisaan gooni loo sheego, lakiin haddaan camalu lisaan gooni loo sheegin waxay noqonaysaa in la idhahdo qowlu lisaan waa maa laa yu'adda ila bihi, waxaa carabka mooyaane meel kale aan lagu qaban. Waa nutqu bishahaadateyn iyo saa'iru acmaali lisaan baa soo gelaysa, oo qira'at lqur'aan iyo adkaarti iyo alamr macruuf nahy can lmunkar iyo dacwatu ila allah iyo wixii lamida. Lakin shekh lislam Ibnu Taymiya fi alcaqiidati alwaasitiya wuxuu kala qaaday qowlu lisaan iyo camalu lisaan, walihada wuxu qowlu lisaan waa nutqu bishahaadateyn. Ayib, camalkana saddex buu hoosgeeyey: camalu lqalb Camalu alqalb oo ah xarakatuhu alatii yuxibuha Allah, xarakatuhu alatii yuxibuha allahu, dhaqdhaqaaqa qalbiga ee Ilahay uu jecelyahy, ka maxabatihi lilahi walirasuulihi walidiinihi wa tacdiimihi lilah waistixyaa'ihi minhu walikhlaas wagayri dalika watawakul cala Allah, iyo camalu allisaan oo ah ma laa yu'addaa ila bihi min alacmaal, acmaasha carabka un lagu qabto, qira'at alqur'an wa saa'ir aladkaar, iyo camalu aljawaarix waa maa yaquumu biljawaarixi min alacmaal asaalixa, waxaa xubnaha ku quma, xubnaha aan carabka ahayn ee acmaal saalixa ah. Ayib, culimada qaarkood waxay raaciyeen qowl wa camalu wa niya. Marka niyadu halkay gelaysaa? Anniyatu min acmaali alquluub, niyadu waxay ka mid tahay acmaasha qalbiga uu qabto. Falimaada yusarixuuna biha? Hadday acmaalu qalbi ka mid tahay, qowl waa camal taa ay ku jirto, maxay gooni ugu sheegayaan? Ajaaba can hada su'aal sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Wuxuu yidhi cidda niyo raacisay waxay is yidhaahdeen waxaa dhici karta niyada inaan camalkaa laga fahmin. Marka dee camal la sheego, qofku camalkii uu qaato xarakaadkii qalbiga ee kale iyo acmaashii jawaarixda, oo niyadu inay camalkaa ka mid tahay aanu fahmin, walihada bay gooni u tasriixiyeen. Wailaa faniyatu daakhilat wamundarijat taxta alcamal, taxta alcamal, camalkanay ku hoos jirta. Culimada qaarkoodna waxay raaciyeen saynu sheegnay waitibaacun lisuna, sida Sufyaan ibn Saciid Athawri oo kale raximah llah. Sababta itibaac lisuna ay u raaciyeen waa maxay? Itibaacu suna iyadoo ka mid ah camalka ka mid a, yani waa si ay u muujiyaan qowlka iyo camalkan la leeyahay iimaanku ka mid yahay inaanu qowl iyo camal kasta ahayn, ee uu yahay alqowl walcamalu almuwaafiqu lishariicati almunazalati cala nabiyi calayh isalaatu wasalaam, qowlka iyo camalka waafaqsan shareecada lagu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aimada markaa sidan sheegtay iimaanku qowl camal inuu yahay waa badan yihin. Waxaa ka mid ah alimaam Sufyaan ibnu Saciid Athawri, wuxu uhi aliimaanu qowl wa camalu wa niya, yaziidu wayanqus, yaziidu biaacati wayanqusu bilmacsiyati, walaa yajuusu ay laa yujziu, gudi maayo alqowlu walcamalu walniyatu ila bimuwaafaqati sunna. Waa risaaladiisa markaa ictiqaadkiisa ee sharx usul ictiqaad ahli sunna waljamaca ku dhex taale, Laalakaai uu ka warinayo. Qala Shaaficiyu raximah llah: kana alijmacu min alsaxaabati waltaabiciina min bacdihim miman adraknaahum ana aliimaana qowl wacamalu wa niya, laa yujziu waaxidu min ahalaathati ila bilaakhar. Saddexaa mid ka midii qofka ka gudi maayo waajibkii saaraa ilaa uu la yimaado inta kale. Hadalka Shaaficina wuxuu ku qoran yahay sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati waljamaca lilaalaka'i. Faxfadhu fahm buu uhi, wafham, faxfadhu xifdi oo qeyb, wafham fahm maa shayga ishtamala uu koobsaday daakani caleyhi isaga uu koobsaday. Kafaaka waxaa kugu filan wuxuu koobsaday si aad u garato maa qad qaala wuxuu yihi alrasuulu id waqti jaahu u yimi Jibriilu Jibriil yasalu isagoo nabiga calayh isalatu wasalaam weydiinaya can alislaami waliimaani walixsaan, saddexdaasi oo diinta ah, oo diintu saddexaasi ka koobantay. Rasuulku calayhi salatu wasalaam markii dambe wuxu uhi: hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Wa fii riwaayati Albukhaari wakadalika Muslim: hada Jibriilu jaa yucallimu nnaasa diinahum.
Nabiga wuxuu weydiiyey alislaam waliimaan walixsaan, diintu inay saddexdaa tahay, oo Jibriille inuu ummadda baro uu u yimi oo rasuulka sababtu weydiinaya ahayd ayuu rasuulka alayh salatu salaam uu sheegay. Markaasaynu hore u sheegnay alislaamu waliimaan ida iftaraqa ijtamaca wa ida ijtamaca iftaraqa. Ereyada noocaasina aad bay ugu badan yihiin fi shariica. Ereyada marka midkood la sheego kii kalena macnihiisu uu ku jiro, madluulkii ka kalena uu ku jiro. Minha albiru waltaqwa, wa minha kadalika alfaqiiru walmiskiin, minha alislaamu waliimaan, wa minha alithmu walcudwaan. Marka waxaynu nidhi alislaam waliimaan ida ijtamacaa iftaraqa. Maxaa looga jeedaa markay kulmaan? Ee ida dukira fi nasin waaxid, marka daliil qura labadoodaba lagu sheego, iftaraqa ay ikhtalafa fi lmacna, way kala macno duwayn, wakulu minhuma yadulu calaa gayri ma yadulu caleyhi alaakhar. Mid walba labadooda ka mid wuxuu tusinaya ka kale wuxuu tusinayey waxaan ahayn. Faliimaanu yadulu cala alictiqaadaat albatina. Iimaanku waxaa looga jeedaa markuu alislaam la socdo caqiidooyinka qarsoon, bimacnaa qalbiga ah. Walmuraadu bilislaamina waa alacmaal daahira, waa acmaal jawaarix, acmaasha xubnaha. Allisaan carabkuna halkan marka la joogo uu ku tirsan yahay. Waddaliilu calaa dalika xadiidu qisati Jibriil. Wama lislaamu ayuu ku yihi rasuulka alayh salatu slam, faqala alislaam an tashhad an laa ilaha illa allah wa ana muxameda rasuulu llah watuqiima asalaa watu'tiya zaka wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiila. Ma liimaanu markuu weydiiyeyna wax ka duwan buu ku jawaabay: an tuumina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi wa bilyowmi alaakhir wa bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka midkood gooni loo sheego inuu kii kale macnihiisa tusinayana laba tusaale inuu sheegayna. Almithaalu alawal wa xadiidu Abi Hurayra fi saxiixayn: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba. Iimaanku waa dhowr iyo 70 laagood. Aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, walxayaau shucbat min aliimaan. Yacnaa wax acmaal muuqata iyo acmaal qarsoon labadaba xadiidka waa lagu sheegay. Iimaan baanu rasuulku alayh salatu salaam ku sheegay. Acmaal jawaarix iyo acmaal qalbi ayuun baanu xadiidku ka warramaya. Wakadalika xadiidu wafdi Cabdilqays fi lbukhaari wa Muslim: atadruuna ma aliimaanu billah? Aamurukum biliimaani billahi waxdahu. Saasuu ku uhi rasuulku alayh salatu wasalaam. Markaasuu haddana ku uhi: atadruuna ma aliimaanu billah? Miyaad garanaysaan iimaanku wuxuu yihi? Islaam halkaa laguma sheegina, iimaanuun baa lagu sheegay. Bal iimaanka wuxuu rasuulku ku fasiray u fiirsa markaanuu islaamku la socon. Atadruuna ma aliimaanu billah? Aliimaanu billah an tashhadu an laa ilaha ila allah wa ana muxameda rasuul llah, watuqiima asalaa watu'tiya azaka wataxuja albeyta in istatacta ilayhi sabiil. Waxaan filaya xajku kumuu jirin xadiid wafdi Cabdilqays. Shaahidkuna waxa weeye in acmaashii daahirka ahayd ee xubnuhu ay sameynayeen uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam iimaan ku sheegay. Marka taas maxay tusinaysaa? Haddii iimaan qura la sheego yadullu cala alictiqaadaat albatina walacmaali daahira. Haddii islaam qura iimaanaan la soco la sheegana yadullu cala alictiqaadaat albatina walacmaali daahira. Haddii labada la wada sheego markaasay labada kala qaadanayaan, oo iimaanku uu tusinayaa cala alictiqaadaat albatina, islaamkuna uu tusinayaa cala alacmaal aldaahira. Waayo haddaba addiin, diintu waxay leedahay maraatib.
Calaa maraatiba halaatin fasalahu ee annabiyu calayhi salaatu wasalaam, damiirkuna diintuu noqonaya. Diinta nebigu calayhi salatu wasalaam wuu faahfaahiyey calaa maraatiba halaatin, kaa'inan xaalo u yahay diinkaasi calaa maraatiba halaath, martabo saddex, martabado saddexa kuwa ku dul sugan. Jaa-at way timi maraatibtaasi saddexdaah mushtamila xaalo ay tahay mid koobsanaysa calaa jamiici diinta oo dhan. Wax diinta ka mid oo saddexdaa martabadood aan ka mid ahayn ma jiro. Ayu shay min addiin falaa budda an yandarija taxta waaxidi min almaraatib ahalaath. Shay kasta oo diinta ka midi saddexdaa martabadood, alislaam waliimaan walixsaan, mid ka mida waa inuu hoos galo. Waxaana u daliilay dee xadiidkii qisadii Jibriil, hada Jibriilu jaa yucallimu nnaasa diinahum. Alislaami waliimaani walixsaani. Ay jaa waa yimid diinku kaa'inan xaalo u yahay mid ku dul sugan cala alislaami iyo waliimaani iyo walixsaani. Markaa saddexdan dee hadda waa la jamciyey, waana sida xadiidka qisada Jibriil ugu soo arooreene, marka la jamciyo way kala macno duwan yihin. Almuraadu bilislaam waa maxay baynu nihi? Alacmaalu almashruucatu aldaahira. Aliimaanuna waa maxay? Alictiqaadaat asharciyatu albatina. Alixsaanuna waa maxay? Waa alityaanu bilislaami, alityaanu bimartabati alislaami waliimaani cala wajhi alkamaali walitqaan. Alityaanu bimartabati alislaami waliimaan cala wajhi alkamaali walitqaan waa in islaamnimada iyo iimaannimada la dhamaystiro, qofku xagga ictiqaadaadka qalbiga uu ka dhamaystirmo, dee halka u sarreysa uu ka gaadho. Acmaasha waxa weeyaan daahirkaana iyadana inuu dhamaystiro oo halka u sarreysa uu ka gaadho, waa taas. Nabigu alayh salatu salam alixsaan an tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaankuna waa laba: ixsaanu linsaan fi camalihi, waana ka xadiidka kusoo arooray, ixsaanu qofku camalkiisa ku sameeyo. Ixsaanu linsaani fi camalihi waa maxay? Waa alityaanu bilislaami, alityaanu bilcaqaa'idi walacmaali asharciyati cala wajhi alkamaali walitqaan. Ixsaanu linsaani fi camalihi waa maxay? Waa alityaanu bilcaqaa'id albatina walacmaali aldaahira cala wajhi alkamaali walitqaan. Hada ixsaanu linsan fi camalihi. Nooca labaadna waa ixsaanu linsaani ilaa gayrihi, waa ixsaanka uu cid kale u sameeyo, isaguna badlu nada wa kafu ladaa wa talaaqat lwajhi lagu fasiray. Qaala walkulu mabniyun calaa arkaani. Walkulu mid kasta oo kamida saddexdan, alislaam waliman walixsaan, mabni waa mid ku dhisan calaa arkaani. Marka ixsaanku ile arkaan ma laha. Marka markuu leeyahay calaa arkaani biictibaari lmajmuuc, marka saddexdooda si guud loo eego, wa ilaa islaamkaale arkaan, iimaankuna arkaan buu leeyahy, ixsaankuna waa shay waaxida wey oo rukun waaxida la odhan karo. Lakin waxaynu hore u sheegnay ixsaanku inuu leeyahay maxay? Muxuu leeyahay ixsaanku? Maraatib alixsaan. Ma hiya maraatib alixsaan ama maqaamaat ayuu leeyahy baynu. Man yadkur maqaamaat alixsaan? Maqaamaat alixsaan aye waa martabatan. Almartabat lula maqaam almushaahada, oo ah tacbud allaha kaanaka taraahu. Athaniya maqaam almuraaqaba, wa an tacbud allaha caalima bianahu yaraaka, mustaxdira bianahu yaraaka, si xadiida ku timi fain lam takun taraahu fainahu yaraaka.
Faqad ataa waa yimi buu ihi alislaamu mabniyan xaalowiya mid ku dhisan calaa khamsin shan ay min alarkaani, faxaqi ka gungaadh wadri garo ma qad nuqila waxaa lasoo naqilay ee dee xadiidka lagu soo naqilay waa arkaan lislaam. Awaluhaa arkaanta shantaa kooda u horeeya alruknu waa rukunkii alasaasu seeska ahaa ee inta kale seeska u ahaa ee inta kale ay ku dul dhisnayd ee alacdamu ee u weynaa. Wa huwa rukunkaasi asiraatu waa jidkii almustaqiimu ee toosnaa ee alaqwamu ee toosnida badnaa, toosnaanta badnaa. Wa ana hada siraati mustaqiiman baa lagu fasiray kalimatu tawxiid. Marka ruknuna macnihiisa hore ayaynu usoo sheegnay oo luqa ahaan waa maxay baynu idhaha ruknu? Jaanibu shay alaqwa, waa shayga dhinaciisa u xooga badan. Ruknu shay waa jaanibuhu alaqwa, dhinaciisa u xooga badan. Istilaaxana rukunku waa maxay? Dakarnahu fi sharxi halaathati lusul. Aye, fiqigana intaa waa laydinku sheega rukunka. Aye, ma laa yuujadu shayu ila biwujuudihi, waxbaa dhiman. Tacriifkaasi weli shardigii baa ku jira, qeyd baa la rabaa inaad raaciso aad shardiga ku saarto. Aye, ma laa yuujidu shay ila biwujuudihi maca kownihi min maahiyati shay wa xaqiiqatihi, isagoo shayga xaqiiqadiisa ka mid ah, qeyb shay ka mid ah, maca kownihi juz'an min ashay. Masala dee arkaanu salaa, salaadii bay ka mid tahay xaqiiqadii salaada. Faatixada in la akriya mayna salaada ka mid ahayn, iyo rukuucdii iyo sujuuddii iyo ictidaalki iyo aljalsa bayna sajdatayn iyo haakada. Shardiguna wamaa laa yuujadu shay ila biwujuudihi walaysa min maahiyatihi, shayga xaqiiqadiisa laakiin ka mid maaha. Alwudu waa shartu fi salaa walaysat min asalaa, salaadii ka mid maa wax ka baxsan, iyo dukhulu lwaqti. Ayib, awaluhaa ruknu asaas alacdamu wa huwa asiraad almustaqiim alaqwamu. Ruknu shahaadateyni weeye, waa rukunkii shahaadateynka ahaa, arukn aladi huwa ashahaadatan. Idaafadu waxa weeyaan waa bayaaniya. Fahbut sugan, ay calayhi calaa hada rukn ku sugan, wactasim qabso bilcurwati xalqadii alwuthqa ee ahayd mid aada u adeeg badan, alatii taasoo laa tanfasimu aan furmahayn. Faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, laa ilaha illaa baa looga jeeda. Curwadu waa xalqadda saa wareegsanee albaabka uu leeyahay lasoo qabto marka la xidhayo ama marka la furayo lasoo jiido. Wa thaaniya awaluha aruknu asaas alacdamu, wa thaaniya wathaaniyuhaa bay ahayd soo ma awaluhaa buu yihi. Marka wathaaniyan wacudda thaaniyan waxay noqonaysaa dee inaynu ficil u ku tiri ka labaad, wacudda tiri thaaniyan ka labaad. Iqaamatu salaati wahuwa iqaamatu salaati wey, salaada oogisteeda. Wathaalithan wacudda tiri thaalithan wahuwa ka saddexaadna taadiyatu zakaati, sakada gudisteeda weeye. Waraabicuna ka afraadna asiyaamu soomka weeye. Fasmac maqal aad maqal aad ku intifaacdo, watabic raac waxa aad maqashay oo arkaantaa la kaalay. Waalkhaamisuna alxaju weeye, calaa man wayajibu waa waajibaya xajku, calaa man mid buu ku waajibayaa yastatic ay yastatiicu awooda. Fatilka taasi khamsatun shan weeye, waa arkaanu lislaam. Acmaasha markaa daahirka oo dhamina iyaday u noqotaa, Oo iyaday ka farcantaa. Walihaada baa arkaan loo yidhi. Waliliimaani, iimaankii waxaa u sugnaaday sitatu arkaanin, arkaan lixa baa usugnaaday, bilaa nukraanin, diidma la-aan, yacna bilaa khilaaf. Arkaan liimaan inay lixdaa tahay khilaaf kuma jiro. Iimaanuna wahiya arkaantaasi iimaanunaa waa rumaynteenna billahi, ilah aynu rumayno, allihii diljalaali ay dil irtifaaci can alnaqaa'isi waalcuyuub, allihii u saaxiibka ahaa inuu ka kor noqday nuqsaan iyo ceeb oo dhan. Wamaa iimaanuna billahi diljalaali, wamaa shaygiina la rumeeyo lahu ilaahay u sugnaaday oo min sifati lkamaali ah. Marka hadda wamaa lahu min sifati lkamaali rukun labaad oo arkaanta iimaanka ka mida maaha, waa min baabi catfi alkhaas cala alcaam. Wa min aliimaani billah, wa min aliimaani billahi aliimaanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitaabih aw wasafahu bihi rasuluhu, kuri shekh lislam Ibnu Taymiya fi lcaqiidati alwasitiya. Marka wuxuu inoo muujinaya un aliimaanu billahi inay ka mid tahay aliimaanu bisifaatih. Aliimaanu billahi afar arrimood buu koobsanayaa baynu nihi. Fama hiya? Ma hiya? Nin waliba inu gacan taaga de afartan in la wada garanayo. Aye, fadl. Aliimaanu biwujuud illah, aliimaanu birububiyat illah, aliimaanu biuluhiyat illah, aliimaanu biasmaai illahi wasifaatih. Sax. Wa bilmalaaikati, wa iimaanunaa weeye bilmalaaikati, malaaigtii aynu rumayno, malaa'igtii alkiraami ee ahaa kuwo khayr badan, albararati oo ahaa kuwo ixsaan badan, ixsaankoodu uu badan yihi, ixsaanuhu maca Allah wa ixsaanuhu maca alkhalq. Wa kutbihi, wa iimaanunaa weeye bikutbihi, ilahay kutubtiisa aynu rumayno, kutubtii almunzala ahayd mid la soo dejiyey, makhluuqa aan ahayn, ee almutahara ee ahayd waxa weeyaan mid nuqsaan iyo xumaan oo dhan laga dahiray. Wa ruslihi, wa iimaanunaa weeye biruslihi, ilahay rusushiisa aynu rumayno, rusushii alhudaati ee kuwa hanuunsan oo hanuuninayana lilanaami khalqigii, min gayri tafriiqin, inagoon kala geenayn rusushii, walaa iihaamin, walaa min gayri iihaamin, wax shakiina iyadoo aanu inagaga jirin. Walaa nufariqu bayna axadi minhum. Ilahay baa ina amray inaynu saan idhaahno: ya aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbi aamana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wlmu'minuuna kulun aamana billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi, rusushii o dhan. Aliimaanu birusulna iimaan mujmala oo waajib cala kuli axada, iyo iimaan mufasala oo yajibu calaa man calima bima yajibu aliimaanu bihi fi xaqihim ayuu u qeybsamaa, saynu hore usoo sheegnay. Awaluhum, rususha kooda u horreeyey Nuuxu weeye, bilaa shakin, shaki la-aan. Kamaa ana Muxamedan, sida Nebi Maxamedna, qad khatama uu khatimay lahum, rususha u khatimay. Oo Nuux inuu yahay awalu rusul Qur-aankaa tilmaamay. Ilah wuxu uhi: ina awxayna ilayka kama awxayna ilaa Nuuxin wاnnabiyiina min bacdi. Inay nebiyadoo dhami ka dambeeyeen buu Ilahay tilmaamay. Nebi Aadamna nebi buu ahaa, kaana nebiyan mukalama buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Waayo qowm mukhaalifiina liamri illahi looma dirin, qowmun lam tafsud fitaruhum baa loo diray, qoom aanay fidradoodu fasahaadin. Wakadalika xadiidkii shafaacada ee dheera waxa kusoo aroortay dadku inay Nebi Nuux u tegayaan, fayaquuluuna lahu: anta awalu rusul, rususha kii u horreeyey baa tahy. Nebi Maxamedna waa khatamu nabiyiin, oo nebi ka dambeeyey ma jiro. Akana Muxamadu aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khatama nabiyin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: laa nabiya bacdii, nebi aniga iga dambeeyaa ma jiro.
Wa khamsatun shan, shantaasi oo minhum rususha ka midi ululcasmi weeyi, waa kuwa u saaxiiba go-aan iyo sabir, sida Ibnu Cabaas uu fasiray. Alulaa kuwaasi fii suurati alaxzaabi madkuuruun, waa kuwa lagu sheegay fi suurati alaxzaab. Washura, suuratu shurana talaa axzaab bay ku xigtay xagga sheegista shantaas. Marka halkan wuxuu sheegay rususha inay ka mid yihiin ululcazmi. Ululcazmi min arusul waayo qablahaa alcazmi maxaa looga jeedaa? Ibnu Cabaas wuxuu yihi dawu lxazmi wasabri wey, waa kuwa u saaxiibkaa go-aanka iyo sabirka. Qaala Daxaak dawu ljiddi wasabr, waa kuwa dadaal iyo sabir u saaxiiba. Limaada sumuu biuli lcazm, maxaa loogu magacaabay? Walima itasafuu bihi min alhimati alcadiimati fi dacwati ila Allah, waxay ku sifoobeen oo ah han sare fi dacwa, dacwadda dhexdeeda, sabri calaa maa naalahu min alada albaliiq fiih, iyo sabir ay ku sabreen dhibka weyne dacwadda sababteeda usoo gaadhay, wathabaati fi muwaajahati albatil, iyo inay sugmeen oo marnaba aanay liqliqan markay baatilka waajahayeen ee ay ka hortegayeen baatilka. Marka ululcazmi macnaheedu waa kaas. Marka waxaa la isku khilaafay man hum ululcazmi min arusul, ilaa 12 qowl buu sheegay Ibnulcarabi tafsiirkiisa. Aqwaashaana saddex baa u mashhuursan. Alqowl alawal in la idhaahdo jamiicu rusul ululcazmi hum jamiicu rusul, rususha Ilaahay uu soo diray baa ululcazmi ah, casmiga ha ku kala sareeyaan. Zayd binu Aslam baa ka mid a mufasiriinta sidaa yidhi. Ishkaalaadka kusoo arooraya waxaa ka mid a in Nabiy llaahi Aadam Ilahay markuu sifeynay uhi fanasiya walam najid lahu cazma, lakin cazman taa waxay ku fasirayaan xifdan, ay xifdan lima umira bihi aw nuhiya canhu. Qowlka labaad ee saddexa qowle u mashhuursan ka mid a waa inay ululcazmi yihiin alambiya warusul almadkuuruuna fi suurati alancaam, wacadaduhum 18 nabiya warasuula, 18-ka lagu sheegay suurat lancaam magacooda lagu sheegay inay ululcazmiga yihiin. Qowlka saddexaad wa huwa ashharu alaqwaal, waa in la dhaha ululcazmi min arusul waa alkhamsatu almadkuuruuna fi suurati alaxzaab wa fi suurati shura, waa shanta lagu sheegay fi suurati alaxzaab iyo fi suurati ashura, waa nabiy llaahi Muxamed, nabiy llahi Ibrahim, nabiy llaahi Muusa, wa nabiy llaahi Ciisa, wa nabiy llaahi Nuux. Waxaan u kala horreysiiyey siday yidhahdeen way u kala fadli badan yihin. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi waid akhadna min annabiyiina miithaaqahum waminka wamin Nuuxin waibrahima wamuusa waciisa waciisa bni Maryam fi suurati alaxzaab. Taas suuratu shurana sharca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxa waladi awxaynaa ilayka, nabiga alayh isalatu wasalaam, ma wasaynaa bihi Ibrahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Culimada saa rajaxda waxaa ka mid ah Shekh lislaam Ibnu Taymiya, wakadalika alimaam Shinqiti raximah llahu tacala fi tafsirih, wadakara daliila cala hada ululcazmi inaanay rusushoo dhan ahayn ee qaarkood looga jeedo. Daliil buu u sheegay Shinqiiti. Daliilkaas waxa weeye, Ilaahay wuxuu yihi fasbir kamaa sabara ululcazmi min arusul, oo ululcazmigaasi waxay ku sifaysayin in nebiga la amray inuu sabirka kaga daydo. Fahal الnabiyu calayhi الsalatu wasalaam umira biliqtidaa bijamiici alambiya fi qadiyati sabr? Nabiga miyaa la amray ambiyada iyo rususha oo dhan inuu sabir kaga daydo? Maya.
Qaarkood baa la yidhi xagga sabirka ha ku dayanin. Fasbir lixukmi rabbika walaa takun ka saaxibi alxuut. Nabiy llaahi Yunus ha ku dayan ba la yihi fi qadiyati sabr. Marka hadaas maxay tilmaamaysaa? Ila nebiga fasbir baa lagu uhi kamaa sabara ululcazmi, sabirka kaga daya ululcazmi. Hadday rususha oo dhan yihiin, kayfa nuwafiq bayna alaayatayn walaa takun ka saaxibi alxuut? Markaad sabir taaganta isaga ha ku dayan, macnu waa saas. Waxaa kaloo adilada kamida nabiy llaahi Aadam ila fanasiya walam najid lahu cazma, macnaa lam yasbir can hadihi shajara, geedkaa kamuu sabrin loo diiday laga xaarantimay. Wakadalika in shanta nebi cala sabiili almadxi wathanaa laba meelood oo kitaabka Ilahay kamida lagu wada sheegay. Raabican, inay yihiin shantani shanta khalaa'iqdu yowma alqiyaama ay ka dalbayaan inay Ilaahay subxana wa tacala uga shafeeco qaadaan. Waxaa weheliye uun nabiyullaahi Aadam, sooma? Nacam, halkaa dee nabiyullaahi, nacam, shantan iyo nabiyullaahi Aadam. Ayib, wbilmacaadi ayqin bila taradudin. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed.